Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena duhurnimo. Maanta waxaanu ku eegi doonaa update-kii ugu dambeeyey wararkii suuqa kala iibsiga iyo falanqeyntoodu. Maxaa ku qarsoon saxiixyada iyo weliba xitaa maxaa ka dhacaya xafiisyada naadiyada waaweyn ee suuqa kala iibsiga ku jira, iyo weliba daaha gadaashiisa maxay madaxdu isku haysaa? Wax badan ayaan soo xoraansan doonaa, islamarkaana aan idiin soo gudbin doonaa. Sheekooyinka wariyaasha ugu waaweyn ayaana markaasi xogaha ay soo gudbiyaan idinku haynaa oo aad markaa barnaamij kaga bogan doontaan. Haddii aad ku cusubtaha daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirageliya, baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xadhantihiin barteenna. Aanu ku bilownayn adiga kubadda cagta Juventus. Waxaa leeyahay horta Juventus waxa waaye saacadba saacadda ka dambeysa isku daya bay sameyneysaa. Waxay kusoo biirtay markan wiilka Koulibaly. Dabcan Koulibaly sheekadiisu ma sahlan oo laacib fudud maaha, iyadoo aad ogtay Juventus in wadooyin fara badan ay ku furan yihiin oo ku aadan saxiixyada. Marka la eego xidiga markaasi Paulo, ninkii ahaa Paul Pogba, iyaga aada ugu dhow, isla markaana safkooda ayuu ku biiri doonaa, sida xoguhu ay dhan ay tilmaamayaan. Xitaa madaxdii kooxda kubadda cagta Juventus uu ka mid yahay ninka fulinta haysta waxa uu sheegay in maalmaha soo aadan la dhameynayo. Marka almost heshiiskaasi wuxuu noqonayaa mid dhammaanaya, isla markaana haddii kubadda cagta markaasi Juventus safkeeda isagu aadi doonaa. Keligee maaha oo keligii maaha, laakiin waxaa jira dhinacyo kale oo marka ay u dagaalami doonaan naadigu. Heshiiska Neymar waxbaa lagu sheegay, laakiin lahadda wax ay u dhaqaaqeen rasmi ma jiro, inkastoo heshiiska Koulibaly oo ay u tegi doonaan kooxda kubadda cagta Napoli. Keligoodna maaha, Barcelona baa ku jirta, Chelsea baa ku jirta, kooxo kale baa raba. Napoli waad ogtihiino ma doorbidayso inay markaasi ka iibiso Juventus iyagoo heli karaya Chelsea, weliba markaa Barcelona, weliba xitaa dhaqaale ay ka heli karayaan kooxahan bay dooranayaan. Haddii laacibka uusan ku adkaysto, haddii laacibka uu ku adkaysto, way ka iibinayaan, sidii dhacdayba Higuain baa dhacday, sidii hore oo taariikhiyan baa dhacay. Marka dood badan markaasi ma gelin doonaan haddiiba diyaar ay u tahay kooxda kubadda cagta Juventus, weliba laacibka diyaar u yahay, dhaqaalaha laacibka lagu xiran ay bixin doonaan. Marka Juventus Allegri waa loo adkeynaya kooxda baa leeyahay, xitaa marka la eego waxaa ka tegi doona laakiin De Ligt oo maamulka Juventus si cad ay u sheegeen, isla markaana ay leeyihiin De Ligt laacibku waa muhiim, laakiin haddii uu isagu go-aansaday inuu baxo, annagu ma celin kareen oo laacibku waa baxaya haddii ku leeyahay ma celin kareen. Macnaha laacibka lacagtaa ka doonayna ayaan keliya ka qaadanayna, waan fasaxayna ayay sheekadu u muuqanaysa aakhirkii. Marka naadiga kubadda cagta Juventus wadada ay haysato waxay doonaysaa inay sadkeyso. Sidoo kale Di Maria ayay iyagu markaa qarkay u saaran yihiin, kadib markii Barcelona markay la heshiin kari waayeen ama xitaa ugu yaraan wixii uu isagu ka doonayay siin waayeen, xitaa heshiiska xitaa ay kasoo daaheen. Aakhirkiina wuxuu u arkay Juventus inay tahay meel macquula safka isagu aadi karayo. Xogihii ugu dambeyn waxay tilmaamayaan in safka naadigaasi isagu u dhaqaaqayo. Marka waan arki doonaa wax kaloo kasoo cusboonaada Juventus. Intaabaa ugu waaweyn. Imaa naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea, waxaa leeyahay waxaan arkay horta warbixin dheer oo laga qoray naadigan, isla markaan laga hadlayay saxiixyo badan iyadu ay isku dayeyso, weliba xitaa xidigaha difaacyada ayaa aada ugu badan. Markaad aragtid Zinchenko oo ka tirsan Man City ayay doonayaan inay rabaan inay soo qaataan, Milan Skriniar oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Inter Milano, Kounde oo Sevilla, Nathan Ake oo City ku darsoon adiga kubadda cagta Napoli wiilkeeda Koulibaly, macnaha xidigo badan. Iyadoo sidaasay tahay, su-aal macquula oo lagu daabacay wargeyska Daily Star ee wadanka Britain oo su-aashaasu ahayd: naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea maxay tahay sababta ay ula markaa keensanayso xidig garab ah? Dabcan hore waa inooga hadlan filaya, laakiin mawduucan marka hadda uu jaraa'idka baa marka wax iska weydiiyey, dadkana wuu weydiinaya. Wuxuu leeyahay maxay tahay sababta ay usoo qaadanayaan xidig garab ah oo sterlina iyagoo heli karaya laacib weerara? Macnaha naadigu waxay heli karaysaa baa leeyahay laacib weerara, may soo qaadato laacibkaasi weerarka? Oo mushkiladda halkeebay ka jirtaa? Mushkiladdu waxay ka jirtaa dhamaystirka, oo mushkilad kama jirto markaasi hadda xidigaha markaasi fursadaha abuuraya. Chelsea fursado badan bay abuureysay garabkooda. Markaad aragtid xitaa markaasi midig iyo bidix, Pulisic ood arkaysaan, waa uu fiican yahay, fursado badan buu abuurayaa, wuu caawinayaa, laakiin dhamaystirka ayuu ka xun yahay. Isagoo Pulisic kuu joogo oo Kai Havertz kuu joogo oo uu ku joogo Sterling haddaad keentid, maxay micnihii soo kordhinaysaa baa leey oo markaasi miyay dhamaystirka xal u noqon karaysa? Sababtoo aad waxaad u baahan tahay xidig weeryahan dhammaystire ah, isla markaana kooxdaadu inta badan mushkiladdu waxay kala kulantaa fursadaha goosha markaa gool loo bedelo, dadkama taagna taa. Marka adigu fekerkaaga bal nooga jawaabo, hoos noogu soo qor oo na dheh.
Fekerka iyo fekerka bay Chelsea ku qaadanaysaa Sterling, oo almost Sterling aad bay ugu dhowdahay heshiiska shakhsiga. Xitaa waxaa la tilmaamayaa inay isla meel dhigayaan laacibka lafsadiisu akhirkii waa qaadan doonaa go-aan ah inuu ku biiro naadigan. Marka iyaduna waan arki doonaa wax kasoo cusboonaada. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Sterling safka kooxda kubadda cagta inuu aadi doono. Xogihii ugu dambeeyeyna sidaas bay iyagu sheegayaan, waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea sidoo kale waxay isku dayi doontaa iyaduna inay xaliso arrinta ku saabsan dambeedka markaasi bidixda oo Zinchenko lagu xalin doono, City loo tegi doono. City lafsadeedu booskaas waxay usoo wadataa Marc Cucurella oo heshiiskiisu aad ay ugu dhow yihiin, islamarkaana wax walba iska dhan yihiin oo keliya in la iclaamiyo ay sheekadu ka dhiman tahay ama xitaa gabagaba ay tahay marka la eego. Marka naadiga kubadda cagta ee City bedelkiisu helaysaa, diyaarna bay u tahay ninkan inay iibiyaan. Markii horeba Everton baa lagu sheegayay, laakiin Chelsea in sidaas loo hubeeyo lafsadeedu ma sahlana, oo macnaha in aad koox horyaalka ugula tartamaysa aad siisid xidigaha ay kugu muhiimsanaa lafsadeedu waa ismidaamin, laakiin waan arki doonaa xaalku siduu noqdo. Haddii aan aadno naadiga kubadda cagta Manchester United, maxaa ka cusub iyo Arsenal? Dabcan saxiibay isku haystaan, laakiin haddaan United ku horumarno, United waxaa la leeyahay wiilkii ahaa markaasi Malacia aad bay ugu dhowaanayaan, waxaana uu ku dooranayaa baale Erik ten Hag inuu xoojiyo dhinaca bidixda, sababtoo ah labada dambeed kooxdu waa zero, maadaama dambeedka midigta weerar isagu waxba ku siinaynin. Haddii labadaba aad ka dansan tahay waa dhibaato buu u arkay baa layidhi. Mid markaasi soo qaado, midka kalena waqti kala bedel, oo hadda markaasi chance waxaa heli doona wiilkii ima Dalot ahaa ama xitaa wiilkii kale Wan-Bissaka, labadubaa la qiimeyn doonaa. Mid markaasi ciyaari doona dhinacaasi ama kii horumari karaba chance baa la siin doonaa. Sidoo kale Malaciana dhinaca bidixda buu noqon doonaa, iyadoo la ogyahay Luke Shaw in waqtiyadii ugu dambeeyey dhaawac iyo mashaakilo kale ay haysteen. Alex Telles markii la keenay wax badan uusan kooxdan kusoo kordhin, sababtoo wixii laga filayay marna may ahayn. Waxaa laga filayay wax intaa ka wanaagsan Alex Telles. Telles markii uu imanayay waxaa laislahaa wax wanaagsan buu kusoo kordhinaya, lakiin mushkiladiisu waxay noqotay in wacdaro uu sameeyey ninkii ahaa Romelu, ninkii Luke Shaw baa markaasi dhowr bil wuxuu noqday wow, laacib super oo aan la taaban karinoo gool fara badan caawinayo o dhalinay. Waa laga yaabay markaasi todoba gool, todoba xidigo kooxda markaas City inta iska soo dhex maro buu goolka dhalinaya. Markaas baa la yidhi, "Niyow, adiga kaale, see wax u wadaa? Intee xaalkaagu waa sidee? Ma intee kala qaad dadka?" Akhirkii markaa nadiga kubadda cagta ee United wuxuu ku noqday kursigiisii kaydka ama xitaa heerkiisii dhaawacyada ayuu markaas isagu dib u milicsaday. Akhirkii nadiga kubadda cagta United hadda waxay diradda saareysaa dambeedka bidix oo Malacia bay keensanaysaa 12 milyan. Nadiga Feyenoord aad bay isugu dhowyiin, keliya almost aad bay ugu dhowdahay oo wax walba markaa qarkay u saaranta haddii lagu yidhaahdo, macnaha almost heshiiskan waa iska gabagaba. Naadigana waxay rabtaa safkeeda in markaasi ay isku xoojiso, mana xuma marka la eego. Xogihii ugu dambeeyana waxay leeyihiin ninka Wan-Bissaka waxaa leeyahay bedel baa markaa isaguna chance u heli doonaa. Ima Frenkie de Jong sheekadiisu isbedel badan kama muuqdo, oo naadigu waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta Barcelona in ay almost ogolaatay. Hadda khilaafka keliya la isku khilaafsanya waxaa waaye lacagaha markaasi 20-ka milyana, waayo 85 milyan bay noqonaysaa wadarta. 65 milyan waa cash oo Barcelona baa lagu siinayaa. 20-ka milyan oo kale ayaa laga wada hadlayaa sida loo qorsheynayo, macnaha tusaale imise sana baa lagu bixinayaa 20-ka milyan, maxayse ku mudanaysaa Barcelona laacibka uu sameeyo? Ma laacibka Ballon d'Or haddii uu qaadaba, ma laacibka Champions League haddii uu keenaba, ma laacibka horyaalka Premier League haddii uu keenaba? Qodobo laacibka marka injaazaadka iyo guulaha uu gaaro ayaa markaasi lagu dhisi doonaa oo 20-ka milyan lagu siinayaa. Hadda markaas siday ku qaadanaysa unbaa la qorsheynaya baa leeyahay. Intaabaa ka hartay. Warar baa soo baxay oo ku aadana laacibka weli inuu diidan yahay, isla markaana uusan doonayn inuu aado United, laakiin almost uu ku qasban yahay aakhirka marka la eego kooxda inuu ka tago, sababtoo adigu dhaqaale bay u baahan tahay. Wuxuu ku tiri mushaarkaaga ma bixin karo sanadka dambe, 29 milyan baa qaadan, 19 milyan baa qaadanaysaa, ma doonayo, kama bixi karayo. Marka naadigu waxaa leeyahay diyaar bay u tahay inay dirto wiilkaasi Super Frank. Ima Tottenham iyo Arsenal, intaa Arsenal haddaan laba kalmood ka Arsenal wiilkii Lisandro Martinez bay United ku tartamayaan. Wax kaloo ka cusub hadda ma jiro. Raphinha almost waa looga awoodroonaaday, bedelkiisa laacib bedel u noqon kara bay hadda raadinayaan. Waxaan maqlaya Gnabry oo taageerayaasha iyagu ay dalbanayaan, laakiin ilaa hadda maamulka wax dhaqaaqay iyagu u sameeya ma jiraan. Heshiiska hadda ugu dhow Jesus waa qaateen marka la eego. Dabcan saxiix kale bay ka shaqeynayaan siday u qaadan lahaayeen. Fabio Oliveira waa ogeedeen marka la eego, ama Fabio Vieira.
Marka Lisandro Martinez ay diiradda saarayaan si ay ula dagaalami lahayn Man United labsadeeda. United markaas laacib burburiyaha, laacib difaac dhexe ah, laacib dambeed bidixa aad buu muhiim ugu yahay. Eriksen lagu daray intuba markaa safka United baa markaa la xiriirinaya, iyaduna waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Tottenham Spurs haddaan ka nidhaahno 2 ilaa 1 daqiiqa haddaan kaga hadalno Tottenham, kacdoonka markaasi Conte waa loo adkeynaya kooxdu, iyadoo aad ogtihiin saddex xidig inuu sii maraya. Hadda markaasi waxaa loogu soo daraya difaaca dhexe oo ah ninkii Lenglet ah. Lenglet aada marka uma wada xuma, laakiin wuxuu u baahan yahay macalin markaasi dib u format gareeya maskaxdiisa, islamarkaana dhaqa, dibna markaasi data cusub isagu ugu shuba. Haddaba xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in la isku dayi doono ninkii Richarlison ahaa sheekadiisa xal in loo helo, sidoo kale in xal loo heli doono nadiga kubadda cagta Tottenham oo Everton ay kala heshiinayso, aadna isugu dhow yihiin. Weliba xitaa Anthony Gordon in loo keeno ayuuna sidoo kale daneynaya haddii la dhameeyo heshiiska Richarlison. Richarlison waa ogolaaday, Arsenal iyo weliba Tottenham baa isla jira, lakiin isagu wuxuu doortay naadiga Tottenham, isla markaana uu yidhi: "Aniga waxaan doonayaa Tottenham." Marka almost wariyaha xitaa markaas Gerard Romero wuxuu leeyahay Lenglet way ku dhow yihiin Richarlison. Xitaa Fabrizio Romano kuwo kale waxay tilmaamayaan qarka inay u saaran yihiin. Almost wax walbana maslaxadda kooxda kubadda cagta Tottenham inay noqonayaan ayay u muuqanayaan. Imaa naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain haddaan ka hadalno, wariyaha lagu magacaabo Marcel Bilcher waxa uu isagu soo dusinayaa, isla markaana si cad uga hadlayaa PSG aakhirka inay ku qancayso ninkan inay dirto, isla markaana safkeeda ay ka diraan. Laakiin masaaladdu waxay tahay toddobaadkii 600,000 oo geniga sterlinga buu qaadanaya. Yaa awooda mushaaraadkaas inay bixiyaan? Koox awoodaa ma jirto. Waa 2 ilaa iyo 3 laga yaaba, laakiin way ku adag tahay iyaguna markaas xitaa marka la eego caqabadooduna ma sahlana. Haddaba maxaa xala? Marka xal bay rabaan. Xalku wuxuu yahay nadiga kubadda cagtahay markaa PSG in wiilkan ay qeyb ka mida mushaaraadkiisa markaasi bixiso, qeybta kalena kooxda kale ay bixiso. Macnaha lacabka waxaa lagu qancinayaa ama inuu ku baxo mushaarkii isagu qaadanayo, waa qeybtiisa la siiyo, qeybna markaasi naadiga kale ay bixiso. Macnaha xitaa waxaa soo baxday aabbaha dhalay ninkan isagu inuu ka dalbaday 200 milyan inta in loo soo dhigo, kadibna ay ku tegi doono kooxda kubadda cagta ee PSG. Marka 200na sii wa baxayna annaga, dhibaato badan kuuma qabno, inaan kaa tagna sooma dooneysid, waan kaa tegaynaa, laakiin nasii 200. Marka naadiyada hadda ugu dhow amahada in lagu siiyo waa naadiga Chelsea oo koowaada iyo naadiga labaad oo markaa Manchester United. Labada naadi ayaa markaas laba naadi ugu dhow almost hadda markaasi qaadan karaya. Marka xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta PSG markan inay ku qancayso lacabkan inay diraan. Xal aan ahayn diris ma muuqato baa leeyahay. Dhibaatadana way kusii siyaadaysaa oo lacabka ma doonayaan qolka labiska xilciyaareedka in markaa mashaakil uu kasii sameeyo, sababtoo lacabkan awood ayuu leeyahay, miisaan ayuu leeyahay, saameyntiisa ayuu leeyahay. Marka dhibaato ayay ku noqonaysaa lacabka inay safkooda kusii hayaan, mana u sahlana marka la eego. Marka waan arki doonaa xogihii ugu dambeyn waxay leeyihiin laacibka mushkiladiisu waa mushkilji, mushkiladiisu ma dhammaan doonto marka la eego. Waan arki doonaa halka ay iyagu xal markaasi ka keenaan PSG iyo weliba siday u maareeyaan Neymar Junior. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa leeyahay dacwad bay ka diyaarinaysay naadiga kubadda cagta ee Roma, isla markaana dacwadaasi waxay ahayd in ay markaa la xisaabtanto, isla markaana wax laga weydiiyo sababtay u diiday in ay la ciyaarto koobka Joan Gamper kadib markii ay ogolaadeen. Way ogolaadeen, waa la soo dejiyey, kadibna Roma waa kansashay, waa ka baxday ayaa markaasi soo baxday. Dabcan wariyaasha ugu caansan waxay soo dusinayaan in cilaaqada ay ka dhexayso guddoomiyaha kooxda kubadda cagta Roma iyo weliba guddoomiyaha PSG. Weliba xitaa guddoomiyaha PSG wuxuu madaxa ka yahay ECO, guddiga naadiyada marka la eego. Waxaana uu ku sheegay waaryaa, wuxuu yihi ka bax. Maxaa markaasi loo andacoonaya? Marka loogu andacoonaya leeyahay ujeedada maxay ahayd? Waxa uu leeyahay Naasir Al Khaliifi, naadi ciyaartay tartanka ama xitaa ka qeyb gashay tartanka European Super League ayaa rabtaa markaas hadda inaad la ciyaartaan, macquul maaha. Marka cilaaqada ka dhexaysa ayuu cidna xaq kuma laha horta inuu u cadaadiyo, laakiin ninkaa Fiorentina la yaaba ama markaasi ama markaa Roma in wax un u dhaafsaday marka la ego, maadaama ninkaas cilaaqada wanaagsan ka dhexayso. Marka akhirkii Barcelona waxaa yiri: "Waryaha, war ma idiin sheegaan, nagu kala wada talama haysaane." Gesta kale waxaan arkayey warbaahinta dalkaasi Spain, gaar ahaan shabakada Mundo Deportivo, oo ka waramaysa Carlos Soler inuu noqon doono bedelka Frenkie de Jong, isla markaana uusan noqon doonin ninkii ahaa super markaa Bernardo Silva uusan noqon doonin bedelka, laakiin bedelka uu noqon doono Carlos Soler oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Valencia. Iyadoona waan arki doonaa Barcelona marka wiilkaasba bedelka looga dhigaya baa leeyahay, ee ma noqon doono bedelka ninkan markaasi. Haddaba Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta Barcelona in sidoo kale ay u dagaalamayso ninkii Raphinha. Sheekada cajiibka waxay tahay, kadib markii aanu aaminay in Raphinha uu marayo safka kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Chelsea, hadda wax walba isbedelayaan. Laacibka oo u socda baa layidhi xaruntii naadiga, isla markaana halkaasi heshiis kula seexanayo, heshiiska ugu yaraan naadiga uu kala seexanayo, kadibna naadiga ay markaasi qaadanayso. Laacibka waa joojiyey oo hold baa markaasi ku yimid baa leeyahay, heshiiskiisu waa la hakiyey. Sababta loo hakiyey waxay tahay laacibka weli Barcelona baa aakhiru saac la soo hadashay, isla markaana u sheegtay in weli iyadu ay ku jirto tartanka, si xoogan bay kusoo gashay, waxayna dooneysaa in ay qaadato. Warkan waxaa sheegay Raphinha, ninkan markaasi wariyaha lagu magacaabo Gerard Romero, kaasoo isagu wuxuu leeyahay Barcelona si xoogan oo strong ayay ku jirtaa, weliba strong chance bay haystaa oo chancekeedu aad buu u xoogan yahay, saas buu isagu sheegay xalayta hore. Marka de Barcelona hadday kusoo gashay isla markaana kuba afgembi marka ay ku samaysay, de cajiib bay noqonaysaa, laakiin wax walba waxay ku xiran yihiin kelmadda Raphinha. Shalaytan waan idiin sheegay, waxaan idin yidhi ilbiriqsi buu ku burburi karayaa heshiiska haddii Raphinha uu yidhaahdo aniga waxaan aadayaa kooxda markaa Arsenal, United, Barcelona, waa suuragal. Chelsea aan aadaya hadduu yidhahdona wax walba waa dhamaadeenba. Labada naadi way heshiiyeen. Mushkiladdu waxay tahay Barcelona markaas oo soo gashay, Deco la hadashay, laacibka la hadashay, war waxay yidhahdeen intee u socotaa adiga, soota anagu ballansanayn, idinku waa socon weysan buu yidhi, waan baxaya. Marka ma baxays baa leeyahay. Waan arki doonaa marka haddii haddana meel cidla uga tageen, Di Maria bay meel cidla uga tageen, aanu aragna markaas. Salaam.